Caliy bn Abi Taalib baa lagu yidhi: "Sif lana adunyaa yaa Imaam Cali, adduunka bal noo sifee," baa lagu yidhi. Raggaasi adduunyada si fiican ba u yaqaaneen iyagu. "Ma asifuhaa," buu ku yidhi, "awaluhaa canaa wa aakhiruhaa fanaa, xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa ciqaab," buu yidhi. Maxaan adduunyada ku sifeeyaa, buu yidhi. Awalkeedu waa tacab. Qof kastoo adduunka jooga maanta wuu daallan yahay. Dhallinyaradu way daallan yihiin, oo gabdhuhu way daallan yihiin, oo waalidadu way daallan yihiin, oo hooye way daallan tahay, oo ilmaha yar baa daallan, oo kii taajirkaa daallan, oo kii faqrigaa faqiirkaa daallan, oo madaxdiibaa daallan, oo dadkii caddaabaa daallan. Qof nastay adduunka raaxays way ii gaadhay odhanaya muu jiraa? Waar ma jiraa? Ma jiro. Awaluhaa canaa, awalkeedu waa tacab buuri, waa tacab. Qofku 20 jirka ilaa 40 jirka baa la yidhi waa 20-ka sano qofku soo dameerka u shaqaysto, tacabun. Wa aakhiruhaa fanaa, aakhirkeeduna waa dhammaad. Ama adaa dhiman ama adoo haystee kaa tegay kaa socon. Xalaaluhaa xisaab, xalaalteeda kugu soo gashana waa xisaab. Xisaab baa daba taalle, ogow. Xalaal hadday kugu timaaddo, maalinka qiyaamaha waa la weydiin qofkan. Uma latus'alunna yowmaidin can alnaciim min maalihi fiima anfaqahu wa ayna iktasabahu, baa nebigu yidhi. Xadiis macnihiisu ahaa xoolihii halkay ka soo galeenna waa la weydiinaya qofka muuminkaa, halkuu ku bixiyena qofka waa la weydiin doonaa. Awaluhaa, wuxuu hi, xalaaluhaa xisaab. Xalaal bay kugu soo gashay waa la xisaabba ku daba taalle, ogow. Xaaraanteeduna waa cuquuba daba socoto, waa lagu ciqaabi. Man iftaqara fiiha xasan, buu yidhi. Ninka adduunka dusheeda faqri iyo baahi la soo daristo wuu murugoodaa, faqiirku wuu murugoonayaa. Waman istughniya fiiha iftutina, buu yidhi. Ninka adduunka dusheeda hanti iyo dhaqaale Ilaahay ku siiyeyna, isagana fitnadunbuu ku jiraayo, ogow, ma seexdo, cidhiidhi unbuu ku jira iyo walwal iyo walbahaar iyo stress. Oo waddankaa isrogi, lacagtu may kaa dhammaan, shaqadaadu may hoos bay u dhici, doolarkiibaa kacay, doolarkiibaa dhacay. Subax walba baanku tegiyuu eegi, lacag maxay taallabuu odhan. Murug murug unbuu ku jiraa kaasina, murug iyo naxdin. Nin taajiroo maalqabeena habeenkii ma seexda ninkaasi, wuxuu ku seexdaa kaniin, laakiin watchmankiisa albaabka u ilaaliya. Watchman baad tirahdaan soo maha? Security, xaariska, bawaabka. Markuu iridda xidho ay baabuurtu soo wada gasho, meeshaa yar albaabkaaba aqal looga sameeyey uu iska seexdaa, weliba uu khuriyaa, si fiican buu u seexdaa, quruf qarraf. Ninka maalqabeenka u wareegaa markaa habeenkii ma seexanayo, dushaa saruu ku leeyahay aqal, oo xataa ciyaalkiisa mid boqol buu u sameeyey, isaguna xagga sare u aqal fiican ka dhistay. Wuxuu leeyahay shanqar ma maqlo, laakiin ma seexda ninkaasi habeenkii. Imaa xabuub buu ku seexan, imaa irbad buu ku seexan. Siduu habeenkii markaa u wareegayo, ila waa nin maalqabeenoo xisaab buu ku jiraa, moogta, xoolihiisii buu ka fikirayaa, kanuu haddana ka fikiraya, kanuu u shuuraynaya, kanuu eryaya, kanuu soo qoraya, halkaabuu xoole ka yaalay, telefoon buu ku hadlaya, telefoon baa u soo dhacaya, waxbuu ka jawaabaya, su'aalaa la weydiinaya, ma seexdo, maskaxdii baa dhalaashay. Laakiin wuxuu arkaa watchmankiisii oo iska hurdo, iska khuurinaya. Uu yaabay. Haddana habeen labaad buu dul yimid isagoo khuurinaya, khuruf kharuf. Cajiib, dadka fuqarada cajiib, moogta, ila Ilaahay uu qeybiyey nicmadda. Qoladan maal baa la siiyey, laakiin raaxo ma haystaan. Qolo waxaad arkaysaa fuqaraa la yidhaahdo oo iminka xanuunka waaga dhaweetee koronaha ka soo qaad, example, waa mithaal gaban baan nin sheegi. Dadka ugu cabsida badnaa ayay haayeen, lali sheega. Dadka gaaska yar haysta soomaa, gaaska waa kuwa lacagta yar haysta, kuwaasaa cabsi badan. Masaajidda kuwa ay ku tukadaan ilaa imika afkay wada xidhan yihiin. Fuqarada masaakiinta ee muruqmaalka ee maalintii iska xamaaliinta la yidhaahdo, wax korono ka baqaya maad aragteen iyaga? Car maad aragteen? Ma jirin. Waddankan berigaan aad u dhex maro, Xamar baan joognay maalmaha adduunku diyaaraduhu kala xidhmayeen. Markaasaa diyaaradihii aad ku timaadeen way istaageen. Garoonkii Xamarna wuu xidhan yahay, Jabuuti way xidhan tahay, halkaa way xidhan tahay. Dhulkaan iska marnay. Dhulka markaan marayna, dadka hayjadaha ku nool ee xoolo dhaqatada ama fuqarada masaakiinta, waxa magaalada wareer iyo qayle iyo buuq, dhul baa la xidhay, maxay baa la xidhay ka taagan, warkaa maba hayaanba, maba hayaanba.
Haniga, ninka maalqabeenka iyo ninka mansab maanta madax ahaayee meel fadhiyey, labada ugu cabsi badan ee korona ka baqaysa waa labadaas. Fuqarada waxba kama baqaan. Mid faqiira yidhi, "Maxaa korona? Waxaan cunaan laanahay," buu yidhi. "Waxaan cunaaba laanahay," buu yidhi. "Korona haddii aan la arki lahaa waaban cuni lahayn," buu yidhi. Mid muxuu ka baqi? Ilaahay uu qaybiyey, moogtahay nicmadda. Kuwan maal baa la siiyey, laakiin cabsi baa lagu riday qalbigo, mar walba way baqaan. Kan waa faqiir, ma baqayaba, wuxuu le, "Maxaa ka baqi?" Iminka nin lacag yar wato oo meel suuqa dhex maraya uu cabsoon, wuxuu leey, "Balo tuugtu ku dhac." Laakiin nin xalay aan cashaynoo maanta qadaynoo faqiira hadduu tuug dhex maraya, muu cabsoonaya? Ma cabsoona. Muxuu leeyahay? Iyo kaaba baadhan buu leeyahay, anigaa waxa cunaba laba. Ilaahay sidaasuu markaa bini aadamka ugu qaybiyey nicmadiisa. Lidaalika ninkan maalqabeenka habeenkii ma seexdo, laakiin waashmaankiisu iska seexdaa. Wuu fiirsaday, wuu fiirsaday, wuu fikiray ninkii. Wuxuu yidhi, "Malaha ninkan wuxuu la seexanaya waa faqriga, anna waxaan la seexan lahana waa ghinada, soo maaha? Bal waan eegi." Isagu markaa jarrab ku jarrabaya. Waxaa la yidhi bishaarka wuxuu siin jiray matalan $100 bishii, $300 buu uga dhigay bishii. Uu yeedhay maalintii lacagta la siinayay, u yimiday, qaado buu ku warqad buu ugu xidhay oo warqad buqshadii buu ugu riday. Markuu kala furay waa $300. Wuxuu yidhi, "Lacagta waa ii qaldanteen." "May, kuuma qaldamina, waan kuu gartay, iska qaada," buu ka yidhi. Halkaa buu iska gashaday miskiinka, uu farxay. Markaa habeenkiibu markaa ninka maalqabeenku wuxuu eegayaa bal ninka inuu seexday ee kalcaawa eeg. Uu dul maray. Awal 2 saacaba uu seexanaya, laakiin maanta 3 saaca weli waa soo jeedaa. Ninkii uu fadhiyaa, uu fadhiya, uu eegaa markaas uu soo jeedaa. Haddana 4 saaca buu kor maray. Wuxuu arkaa ninkii oo xilligaas sii goglanayo, sii seexanaya. Marka uu seexan waayo, soo ma aragtaa? Haddana wuxuu dul yimid meelaha 5 saaco. Wuxuu arkay ninkii oo go'a huwadayoo laakiin hoosta ka dhaqdhaqaaqaya. Markaaba haddana 6 saaco uu soo maro, wuxuu arkay ninkii oo badhida u fadhiya. Markaasuu, "Maxaa ku fadhiisiiyey?" "Wax kale ima heline, lacagtii aad ii biirisay ayaan ilaa iminka ka yar fikirayaa. Islaanta maxaad ugu dartaa? Kan kale maxaad siisaa? Kan waa miskiina, maxaad siisaa? Ciyaalka maxaad u iibisaa? Maxaad la hadhaa? Maxaad ku samaysaa?" Waayahay buui, iska seex buui. Hay, habeenkii oo dhan ninkii ma seexan. Waagii indhaha casaaday ninkii. Waa watchman. Ilaa habeenka inuu jiiftay ahayduu maalinkiina shaqeeye. Waagii markuu barye buu ninkii maalqabeenkiiba u yimid, ninkii indhuhu cascas yihiin oo albaabka furaya oo xidhaya. Markaasuu yidhi, "Chef, labadaadii 100 ee dollar ee dheeraadka ahayd iga qaada," buu ka yidhi. "Waa tan. Maxaa dhacay?" "Xalay kama seexan," buu yidhi. "Cadaab baad ku jirtaan," buu yidhi, "cadaab. Aniga waxaan haystaa," buu yidhi, "intaa yareedi siisa 100-kaa dollar baa masaariiftaydoo dhan way isku fadhidaa," buu yidhi. "Xalay labadaa 100ee dollar waan ka jiifan waaye," buu yidhi. Ninkii maalqabeenkii markaa maxaa u baxay? Waxaan qofka bini aadamka wareerinaysa waa adduunyada weeyaan. Waa meesha culammadu ay yidhaahdaan, war hadba intay adduunyadu inoo biirto hee, walwali walbahaar biyo murug baa inagu biiraysa. Hadba inta iimaanka iyo diinta iyo taqwadu ay noo biirtana, raaxa inoo biiraysa. Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa odhan jiray, qofka cibaadaysta ee Ilaahay xidhiidh fiican la yeesha ee salaaddiisu ay hagaagto ee cibaadadiisa Ilaahay aqbalo, shan nicmadood baa Ilaahay adduunka dusheeda uu ku siiyaa. Nuurun fi lqalbi buu qalbigiisa Ilaahay nuur buu dhex dhigaa. Wa diyaa'un fi lwajhi, wejigiisana iftiin baa ka baxa. Wa quwatan fi lbadani, jidhkiisana Ilaahay quwadiyo xoog buu geliyaa. Wa sicatan fi risqi, arsaaqadiisana Ilaahay baa u waasiciyo u barakeeya. Wa maxabatan fii quluubi alkhalqi, khalqigoo dhanna Ilaahay qalbigooda kalgacayl baa Ilaahay u geliyaa. Shantaas nicmadood waxaa lagu gaadhaa ee lagu helaa waa xidhiidhka Ilaahay oo ku adkaada. Nuurun fi lqalbi, qalbiga nuur baa Ilaahay kuu gelin. Allah inoo geliyo, Allah ina siiyo nuurkaas. Nuurka waa maxay? Waxay dhaha culammadu waa basiiro, waa indhaha qalbiga Ilaahay qofka u furiyo. Wixii xalaalana wuxuu ku arkaa indhaha, wixii xaaraanana indhaha buu ku arkaa. Xaqa iyo baadilka indhaha qalbigu ku kala arkaa, khaaliq iyo makhluuqa farqiga u dhexeeya indhaha buu ku arkaa. Adduunyada gaaban inay gaaban tahay adduunyadu iyo aakhirada weyniga badanle wuxuu ku kala arkaa waa indhaha qalbiga. Haddii Ilaahay nuurka qalbiga uu ku siiyo, taciishu calaa bayinatin, caddaan baad adduunyada adoo dariiq cad baad maraysaa, ma khasaaraysa. Wa diyaaun fi lwajhi, wejigiisana iftiin baa ka baxa buuhi. Iftiin Allah inoo iftiimiya wejigeenna. Muminku waa cajiib, hadduu lacag xataa haysan ma walwalayo, ma walbahaarayo.
Mar kasta wejigiisa waxaad ka arkaysaa farxad iyo bashaashad. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min atacafuf. Waa sifaatkii asxaabta, sifaatu saxaaba weeyaan. In dadka magaalada Madiina ku cusub ee remiiga ee magaalada Madiina yimaada markay arkaan Abaa Hurayra iyo Abubakar iyo Cumar iyo raggaas fuqarada muslimiinta ee muhaajiriinta, bashaashadda iyo farxadda wejigooda ka muuqata markay arkaan, waxay isleeyihiin: wala ninkan nimankani lacag bay halkaa joogaan. Walaakiin Ilaahay waxa uu leeyahay: may, maaha waxa ka iftiimaysa lacage, waxay wejigoogu la iftiimayaa waxay leeyihiin tacafuf, way dhowrsoon yihiinoo bini aadanka baahidooda uma sheegtaan, baahidooda bini aadanka uma sheegtaan, way qarsadaan. Habeenkii bay Ilaahay u sheegtaan. Habeenkii saacadaha dadku ay hurdaan bay kacaan, yidhaa: "Yaa Allah, baahidaasaan qabaa, isii. Yaa Allah, ubadkii baan garan lahay, ii hagaaji. Yaa Allah, nolosha ciriiri igu noqotay, ii waasici. Yaa Allah, inaan kuu dhowaadaan rabaayo, Ilaahu albaabkan kuu soo maraya ii fur. Yaa Allah, raxmaddaada waan u baahanay, ii naxariiso. Yaa Allah, hooya iga bugtay, ii caafi." Saacadahee? Saacadaha Rabbulcaalamiinku samada adduunyada uu imanaayo, uu leeyahay: yaa waxay weydiisanaya han siiye, ayaa toobadkeena toobaddiisa han aqbale, ayaa dembi dhaaf doonaya dembigiisa han dhaafe. Saacadaha haddaan kacnoon baahideenna Ilaahay u sheeganno, Ilaahay baahideenna isagaa inoo daboolaya. Diyaaun fi lwajhi wasixatan wa quwatan fi lbadani, buu Ibn Cabaas. Cibaadada markaad maqaamkii la doonaya uu qofku ka gaadho, waxa Ilaahay siiyaa buu yidhi, jidhkiisa Ilaahay quwad buu geliyaa, caqligiisa quwad baa Ilaahay gelin, fahmadiisaa Ilaahay quwad gelin, jidhkiisaa Ilaahay quwad gelin. Waxaad arkaysaa 100 jir, 120 jir qur-aanka ku akhrisanaya bilaa nadaarad okiyaalaad tidhaahdaa, soo ma? 100 jir baad arkaysaa habeenkii kaa horkacaya salaataleylka, salaadda kaaga soo horraynaya, shaqaynaya, ummadda u khidmaynaya. Wasicatan fi risqi buu yidhi, arsaaqadana waa loo waasicin buu yidhi. Iminka innaku arsaaqadda in laynoo waasiciyo waan jecelnahay, soo ma? Soo ma? Asbaabta arsaaqada lagu waasiciyo ma taqaanaa? Waa cibaadada Ilaahay adkayso un, xidhiidhka adiga Ilaahay niga dhexeeya un adkee bas. Wa maxabatan fii quluubi alkhalqi, khalqigoo dhanna Ilaahay kalgacaylu qalbigooda kuu dhigi. Muminka waa la jecel yahay, lianna Ilaahay baa jeclaaday, Ilaahay buu raalli geliyey, Ilaahay buu jeclaaday, Ilaahay buu ammaanay, Ilaahay buu u dhowaaday. Koonka Ilaahay baa ka taliya. Markaa idaa axaba Allahu cabdan naadaa Jibriil calayhi asalaam: inii uxibu fulanan faaxibuhu, fayuxibuhu Jibriilu calayhi asalaam. Uma yunaadii fi ahli asamaa: ina Allaha axaba fulanan faaxibuuhu, fayuxibuhu ahlu asamaa, uma tuudacu lahu alqubuula fi lardi, buu nebigu yidhi. Ilaahay addoon markuu raalli ka noqduu jeclaado, Jibriil buu u yeedhi, uu leeyahay: hebel hebel waa jeclaado, raalli baa ka noqde, jeclow. Jibriil baa jeclaan buu nebigu yidhi. Jibriilna malaa'igtoo dhan buu ku amrayaa, uu leeyahay: addoonkaa Ilaahay baa raalli ka noqdoo jeclaade, jeclaada. Khalqiga samada ku nool oo dhan baa jeclaanaya. Uma qabuuliyadda arlada imanaysa. Qabuulku waa maxay? Khalqiga adduunka joogo o dhan baa Ilaahay u sakhir, uu Ilahay jeclaysiin. Sirta noloshu waxa weeyaan Allihii ku abuuray xidhiidh fiican la yeelo. Inagu dad badan sirta nolosha lacag bay ka raadiyaan, shaqay ka raadiyaan, dhoof bay ka raadiyaan, tacliim bay ka raadiyaan, qabiil bay ka raadiyaan, mansab bay ka raadiyaan. May, maaha. Sirta nolosha haddaad doon inaad heshid, muftaaxeega waa Ilaahay xidhiidh fiican la yeelo. Biqadri khawfaka min Allah yahaabu alkhalqu minka, buu yidhi Sulaymaan. Wuxuu yidhi: wabiqadri xubaka lilaahi caza wajal, biqadri xubuka lilaahi yuxibuka alkhalq, wabiqadri ishgaalika biamri illaah yashtagilu alkhalqu biamrika. Hadba intaad adigu Ilaahay aad jeclaato ayaa makhluuquna ku jeclaanayaan. Hadba intaad Ilaahay adigu aad ka baqdo ayaa makhluuquna adiga kaa haybaysanayaan. Hadba intaad Ilaahay daacaddiisa iyo diintiisa aad naftaada ku mashquulisid ayaa makhluuqa kalena baahidaada loo diro, baahidaada ku daboolayaan. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi. Walaalkaaga muslimka markaad u gargaaraysid eed gargaarkiisa aad ku maqan tahayna, adigana gargaarkaaga Ilahay baa kugu maqan, ogow. Bal fiirso, walaalkaaga muslimka ee islaamnimadu inaga dhaxaysaad u gargaaraysaa ood Ilaahay ajar kaga doonaysaa. Waad u khidmaysay, waxbaad u qabatay, waad u shafeecad qaaday, ergaad u noqotay ergo, yaa waad la socoto, waad raacday, meel baad u raacday muraadkiisii saaad ula soo qumiso, adigana baahidaada Ilaahay baa kuu daboolaya, ogow. Marka sirta noloshu waxa weeyaan Ilaahay caza wajal xidhiidh fiican un la yeelano. Qalbigu wuxuu ku raaxaystaa waa Ilaahay dikrigiisa. Khalqigu waxa Ilaahay kuugu sakhiraya waa Ilaahay daacaddiisa. Waxa qalbigaada ku nuuraya waa Ilaahay dikrigiisa. Waxa arsaaqada lagugu waasiciya waa Ilaahay daacaddiisa. Waxa maaragtaanay nolosha caafimaadka aad ku heshaa waa Ilaahay daacaddiisa, cibaada. Innaku maanta waxaan u haysannaa, dad badan u haystaan cibaadadani islaamnimadu iyo diintu inoogu yeedhayso, hadday soon tahay, hadday salaad tahay, hadday xaj tahay, hadday zake tahay, hadday diin laga shaqeeyo tahay, hadday diin dadka la baro tahay, hadday diin la barto tahay, haddii xijaab iyo astur la qaato ay tahay, waxaan u haysanaa cibaadadu inay aakhiro waxtarkeedu ka bilaamaayo. May adduunyadan aad joogto noloshaada yaree gaaban waxay ku hagaagaysaa waa Ilaahay taacaddiisa. Kun lii kamaa uriidu akunu laka kama turiid. Kitaabu Ariiqu lhijratayn, Imaam Ibn Qayim Aljawsi raximah llah qisad wuxuu ku sheegay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Nebi Shucayb adhiga uu jirayey, dhul wuxuu adhiga ku raacaya maaragtaane yeyga iyo dhurwaagu ku badan yahay. Adhiga marka la raacayana lama jiifsan karo. Geel iyo looda marka la raacaya waa la jiifsan karaa, laakiin adhijiruhu ma jiifsan karo, waayo dacwada ayaa ka dafaysa, dhurwaaga ayaa ka qaadanaya. Muuse calayhi salaam uu daalay markaa, deedna geed buu hoos fadhiistay baa la yidhi, isagoo daalan, dhinacna uga baqayo dhurwaagu inuu xoolaha ka qaato ka dafo, ayuu yar jiifsaday baa yar jiifsaday, hurdadii baa la tagtay. Mar dambuu markaa Nebi Muuse uu baraarugay, ushiisiibuu waayey, ushii ul buu sitaa mogta. Markaasuu adhigii buu dhex yimid oo wuxuu arkay dhurwaa ushii Nebi Muuse haysta calayhi salaam oo adhiga neefka baalmartaba u soo weecinayo, ku soo celinaya. Markaasuu Nebi Muuse yaabuu sidaa u egay, waa dhurwaagu adhiga uga baqaya baa u soo ilaalinaya. Markaasaa lala haatif dhawaaq buu maqlo, lagu yidhi: "Kun lii kamaa uriidu akunu laka kamaa turiid." Yaa Muusa, sidaan anigu aan doonaya haddaad ii yeesho, sidaad adigu aad rabtana annagaa kuu yeelayna baa Ilaahay ku yidhi. Sidaan sida Rabbi doonayo haddaan yeelno, sidaan inaku doonayna Ilaahay noo yeelay. Dad badan baa kula noloshaan maanta fahmi laanahay. Nolosha haddaad cibaadada ka dayi weyda macaankeega ma fahmi karaysid, waad wareeri, waad dawakhi, adoo wareersanna malakalmowdkaa ku imana, ogow. Laakiin haddii xidhiidhka Ilaahay aan adkaysanno oon iimaanka, islaamnimada, salaada, cibaadada, diinteennu ay naga noqoto maaragtaane dhaqan oo aysan naga noqon dhegaysi keliya, oo diintu dhaqan ay naga noqoto, waxaad arkaysaan adduunka dusheedaan janno ku galanaa. Janno dadka adduunka ku nool baa la waaba afar qayboodba. Waa imisa? Afar. Qaybta koobaad waa nin adduunka dusheeda inta la joogo jannuu ku jiraa, maalintuu dhintana laakiin naar buu galayaa. Kow. Ka labaad, adduunka inta la joogo cadaab buu ku jiraa, maalintuu dhintana cadaabkii weynaa buu galayaa. Laba. Ka saddexaad, adduunka inta la joogo cadaab buu ku jiraa, cadaab ayuu ku jiraa, laakiin markuu dhinta jannuu galayaa. Ka afraad, adduunka intuu joogo jannuu ku jiraa, maalintuu dhintana jannadii weyneyd buu galayaa. Dadka adduunka ku nool waaba afartaaba. Si kale haddaan u dhigo, mid waxa weeyaan waa janno janno ku sug, mid waxa weeyaan waa cadaab cadaab ku sug, midna waxa weeyaan waa cadaab janno ku sug, midna waxa weeyaan waa janno cadaab ku sug. Laba gaaladay khusaysaa, labana muslimiintay khusaysaa. Labada gaaladan horta inii macnaynaya, dhegaysta. Waa gaal weeyaan, laakiin tharwa Ilaahay siiyey, dhaqaala Ilaahay siiyey, hanti buu leeyahay, oo gaalnimada waxa u dheer waa hanti. Gaalkaasi adduunka dusheeda jannadiisii buu ku jiraa, maalintuu dhintana cadaabkii weynaa buu ku dhacayaa. Addunya sijnu lmu'min wa jannatu kaafir. See janno adduunyada ugu tahay kaafirka? Waa kaafirka hantiilaha, laanna jannadiisu waa maxay? Halkan adduunka intuu joogo wuxuu doonuu samayn, waxba ka xaaraan maaha. Waxau doonuu cuni, waxau doonuu cabbi, waxau doonuu daawan, meeshuu doonuu mari, suu doonuu u fuuli, suu doonuu u socon, cidduu doonuu u tegi. Wax haba yaraatee soo joojinaya oo qabanaya haba yaraatee ma jiro. Shahwadiisa adduunka dusheedu ku gudanaya kaas. Marka jannadiisii halkan weeyaan isaga, bimacnaa shahawaadkiisii adduunka dusheedu ku gudanaya weeyaan. Waxau doonuu samayn, waxau doonuu cuni, waxau doonuu cabbi, dharkuu doonuu xidhan, suu doonuu timaha u xiiran, meeshuu doonuu tegi, waxau doonuu fuuli, siduu doonuu u hadli. Halkan weeyaan jannadiisii isaga. Laakiin maalintuu dhinta maxaa u dambaysaa? Maxaa u dambaysaa? Darhum ya'kuluu wayatamatacuu Wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuuna baa Ilaahay yidhi. Gaalada ha cuneen baa Ilaahay yidhi, iska dhaaf, ha iska cunaan oo ha iska tuntaan oo ha iska raaxaystaan oo hididiladuna ha dagto. Hididiladu waa maxay? Waxaabaan samaynay, waxaabaan samayn doonnaa, waxaabaan gaadhnay, waxaabaan soo wadnaa, kolba cilmi baan gaadhnay, macluumaad kalaan keenaynaa, horumar baan adduunka ku soo biirinaynaa. Ilaahay baa la ilowsiinayaa, laakiin waxaa Ilahay yidhi gadaal dambayse ogaan doonaan baa Ilaahay yidhi. Afara'ayta in mattacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Ka warran baa Nebi Maxamed lagu leeyahay haddaan adduunka dusheeda in yar ugu raaxayno kuwaas, kadibna wixii loo yabohay uu ku yimaado, geeridii baa ku imanaysa qofka, ajashii baa ku daynayn. Deedna maxaa ku xiga? Tamatucii adduunka dusheeda ay ku soo raaxaysteen hadha waxba uma tarin baa Ilaahay, way iloobi doonaan. Kam labithtum fi lardi cadada siniin qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaaddiin qaala in labithtum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathaa wa annakum ilayna laa turjacuun. Banka qiyaama markaysa soo taagaan baa la weydiin, la odhan doonaa arlada dusheedii imisaad ku soo nagaateen? Markaabay odhan doonaan maalin ama maalin barhkeed. Aawe tamatucee adduunka kusoo tamatuceen ay kusoo raxaysteen? Ma jiro. Marka gaalka sarwada haysta ee hantiilaha, bimacnaa jannadiisii waa halkan. Jannada loo jeeda waa maxay? Shahawadiisa halkanuu ku gudanaya, wuxuu doono dhan, waxa nafsadiisu ay doonto oo dhan halkanuu markaa ugu samaynayaa. Markuu halkan ku dhammaystana waxa Ilaahay yidhi fasawfa yaclamuuna, waa markaa u dambaysa. Kaasi waa kaas. Gaalka labaad waa gaalkee? Waa gaalka faqiirka. Waa gaal laakiin gaalnimadiisa faqri baa u dheero, derbi jiif weeyaan. Meelahaabuu khamriga intuu cabuu derbiyada ku dhacaa. Adduunka dusheedii sidanuu ku yahay oo cadaab buu ku jiraa. Aakhire markuu tagana cadaabkii weynaa buu gali, walciyaadu billaah. Xadiis waxaa jira faina ashqa alashqiyaa man ijtamaca calayhi faqru dunya wa cadaabu alaakhira. Fii shucab aliimaan buu ku sheegay Imaam Bayhaqi raximah llah. Dadka adduunka soo maray ka ugu khasaaraha darani waxa weeyaan ee ugu hooga badani waxa weeyaan waa ninka adduunka dusheeda faqri ku haleelay, aakhirana cadaabtii aakhira lagu tuuro, walciyaadu billaah. Labada kale muslimiintay khuseeyaan. Waa mid adduunka dusheeda cadaab buu ku jiraa, laakiin markuu aakhiro tego insha Allah jannuu gali, Ilahay raxmadiisa ka quusan mayno. Waa muslim adduunka dusheeda islaamnimada kuma dhaqmo, macsi buu iskaga jiraa, qaflad buu ku jiraa, diinta dhinac uu ka haystaa, dhinacna diinta kama haysto. Adduunka dusheeda cadaab buu ku jiraa. Waxa maanta adduunka dhiig daadanaya waa dhiigga islaamka. Haddaan maanta lahaa innaka dalkeenna Soomaaliya een ka soo jeedno kulligeen, kulligeen Soomaali baan iska wadanahe, waa dad isku caqiide ah, isku luqo ah, isku madhab ah, isku diina, isku dal ah. Waa qowm keliya ku nool waddankeenna. Waddankan imse qabiil baa ku nool? Imse ummadood baa ku nool yaa sheekh? Dhowr iyo 40 soo ma? Wax qabiil isku laynaya maad aragteen? May. Limaada inagoo muslimiin oo shahaadanayna qabyaalad iskugu dhammayn, oo meel walba aad ka maqlaysaa mar walba midhablaa dagaal baa ka dhacay oo yaa islaynaya? Ree Xadiye iyo ree Khaafa islaynaya. Ma sabab? Waa tarku diin weeyaan. Maadaama diinta sidii la doonaya aan u qabsan weynay, cadaabkii adduunka ku jirnay ogaada, cadaabkii adduunka ku jirnaa. In dad muslimiina oo ashahaadanaya dhiiggooda ay isxalaalshadaan, ay isdhacaan oo ay isboobaan oo ay isku xadgudbaan oo isxasdaan oo isxantaan oo isdhammeeyaan oo qofka kale qofka kale dhiiggiisa u xalaashado, maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxa weeyaan waa godobta diinta islaamka laga gala, lagu dhaqmi waayey. Markii diintii la baran waayey, laysku xakumi waayey, laga shaqayni waayey, lagu dhaqmi waayey, laysku xidhiidhini waayey, Ilaahay jalla wacalaa muxuu sameeyey markaa? Quluubteennii baa Ilaahay markaas ku dhiftay. Ninkaa arkaaya waddankan dhowr iyo 40 qowmiyadood baa inagula nool, qolo qolo la hadlaysa ma jirto, nabad baa lagu wada nool yahay. Innakiina nabad baan ku wada noollah, nabad baan kula noollah, oon arsaaqad ku haysannaa, oon amni ku haysannaa, oon diinteennii si xorriyada aan ugu haysannaa. Waddankeennii aan ka soo jeednayna ayadoo dadkeennu 100% muslim isku af keliya ay wada yihiinna, cadaab baa ku socdo. Cadaabkaasi waa qabiil. Qabiilku waa nuuc min alcadaab weeyaan.
Laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdin, buu nebigu yidhi. Aniga dabadee gaalnimo dib ha ugu noqonina, buu rasuulku yidhi. Badhba barhkiinna kale uu qoorta ka jaro oo dhiiggiina isxalaashataan. Haddaad aragto ummad islaam u nisbo sheeganaysa oo ninba ninka kale dhiiggiisa u xalaashaday, xadiiska waxau nebigu sheegayaa islaamnimo maaha waxaas, gaalnimadii baa dib loogu noqday, jaahiliyadii. Ogaada cadaabka markaa muslimiinta diinta aanan ku dhaqmin ay ku jiraan, dagaalka qabiilka ka mida, qaxootigaa ka mida, qaxa ayaa ka mida, ummadda sideedda albaabee jahannama loo furay ee dhulkaa gaalada u sii socota ayaa ka mida. Waa cadaab, nuuc min alcadaab. Inuu muslimku yidhahda maanta dhulka islaamka nabadi ma taallo, oo tacliini ma taallo, oo dhakhtar fiican ma leh, oo nabadgelyo ma taallo, oo arsaaqad ma taallo. Aye, arsaaqadda Ilaahay baa haya, walaakiin isagu wuxuu yidhi arsaaqadda Yurub bay taallaa. Amniga Ilaahay baa haya, walaakiin isagu wuxuu yidhi nabadgelyada Yurub bay taallaa. Caafimaadka Ilaahay baa haya, laakiin isagu wuxuu yidhi caafimaadka wuxuu yaallaa Yurub iyo Maraykan buu yaallaa. Wixii Ilaahay lahaa ayaad u nisbaysa soomaha dad kale, waa wuxuu Ilaahay kaa bada. Marka adiga dadkeennii inaga baxay ee dhulkeenna ka baxay, dhulkaa wada u baxay oo dhan, maanta waxaan odhan karaa 80% ama 70% mujtamacii inaga tegay way ku daayeen. Ogaada, in yar baa ka nool maanta, in yar, in yar baa damiir leh oo dadnimadii iyo diintoodii sii haysata. Shalay mu'tamarkii dhammaadee culummadu ay soo gebagabeeyeen ayaan dhallinyar ka timideen, Minnesota ka yimaadeen iyakoo dhowr ah. Markaas aniga iyo Sheekh Cabdirashiid ayay u yimaadeenoo markaabay miskiid nagula tukadeen, way noo warrameen. Marka ani 2004-tii baa igu dambaysay qaaraddaas. Waxay yidhaahdeen, bariga aad timaadeen waan maqallay, dadku way fiicnaayeen oo muslimiin bay ahaayeen oo dadku masaajidday u badnaayeen, laakiin maanta xagga kale beertaa loo batay. Xagga beerta, beerta ma taqaanaan? Xagga balwadda iyo khamriga iyo fisqiga loo batay bay yidhahdeen. Ee noo soo gurmada, noo kaalaya. Waa dhallinyar weliba qaarkood halkaa bay ku dhasheen. Dhulka gaalada oo muslimiintu ay ku sii yaacaan waa cadaaba, ogow, maaha raxmad. Marka muslimka diinta aanan ku dhaqmaynin adduunka dusheeda cadaab buu ku jiraa, laakiin aakhire markuu tago arrinkiisu Ilaahay buu hor yaallaa. In shaaa cadabahu, hadduu doonana Ilaahay waa cadaabi, hadduu doono Ilaahay waa u naxariisan. Taasi waa baabka Ilaahay bay u taallaa. Laakiin ka afraad baan u socdaa i dhegaysta. Waa kee? Waa mid adduunka dusheeda janno ayuu ku jiraa, markuu dhintana jannadii weynayd buu galayaa. Waa kee? Waa muslim mu'mina oo adduunka dusheeda Ilaahay sharcigiisa ku dhaqmaaya, oo diinta Ilaahay ka shaqaynaya, oo diinta Ilaahay ku dhaqmay, oo ummadda baraya diinta, oo diinta noloshiisa ay ka muuqato. Muslimkaasi adduunka dusheeda wuxuu ku jiraa janno, maalintuu dhintana jannadii weyneyd buu geli doonaa, insha Allah dhahda. Yaa uu diyaara janno janno ku sug inuu helo? Insha Allah dhahda, janno janno ku sug Ilaahay hayna siiyo. Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayh ayaa laga sheegay isagoo 3 maalmood aan cunto cunin ayuu odhan jiray: low yaclama almuluuku wa abnaa'uhum maa naxnu fiihi lajaaladuuna bisuyuuf. Waa nin 3 maalmood cunto aanan helin oo aanan cunin oo masaajid iska ictikaafsan, mar ummaddu cilmiga baraa, mar isagaa culummada wax ka barta, mar Ilaahay buu baryaa, mar dadku Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaa. 3 maalmoodna waa qatan yahay. Waxa uuna leeyahay, dhegayso, boqorrada iyo wiilashoodu nolosha aan ku jiro hadday ogaan lahaayeen seef bay igaga qaadan lahaayeen buu yidhi, ama jadal. Macaanka aan dareemaya raaxada meesha laga raaxaysto maaha dhar fiican oo jirka loo xidho, aqal fiican oo la dhisto, gaadhi cadoo la wato, magaasaan weyn oo la furto. May, raaxadu waxa weeyaan waa qalbiga, waa qalbiga, qalbiganoo Ilaahay jalla wacalaa ku tacalluqma ood garataa waxa adduunyada ka dhacayoo dhan waa qadar Ilaahay. Adigana wixii Ilaahay kuu qadaray mooyaane wax kale kugu dhici maayaan, wixii Ilaahay kuu qoray mooyaane wax kale heli maysid. Waa inaad garataa Ilaahay jalla wacalaa qof kastoo adduunka jooga wixii Ilaahay u qadaray buu helaya, wax kale heli maayo. Marka janno janno Allah inooga dhiga adduunka, janno janno ku sugi insha Allah dhahada. Bilaal Alxabashi radia allaahu canhu wa ardaah markuu dhimanayay xaaskiisu ku dul barooratay, ku tiri: waa xasrataah. Markaasuu indhaha kala qaaday. Naa maxaad leedahay? Waa dumar iska qalbi jilicsan oo markaa waa iska barooratay.
Baroortan iyo baroor diiqdan iska dhaafo, waxaad tidhaahdaa waa farxataa, maanta waa farxad iyo dha buu yidhi. Markaasay ku tiri, maxaa ku farxa? Waa adiga iga dhimanaya sakaraadkii baad. Wuxuu yidhi, hadan nalqa alaxiba Muxammadan wa saxbah buu. Anigu baritoole qofkaan la kulmay ma taqaanaa? Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii baan la kulmayaa buu ka yidhi. Dee kuwa faraxsan bay adduunka ka baxayeen oo dhimanayeen, lanna noloshan adduunyada iyaku may dayicine, waa ka faa'iidaysteen, kumay ciyaarine, Ilaahay bay ku garteen, kumay shahawaadkooga kumay raacine, axkaamta ayay raaceen. Adduunyada may camirine, aakhiraday camirteen. Aakhiradii markay hagaagsadeen, noloshii adduunyaduna waa iska hagaagta. Markaas innagu maanta waxaan isku daynay inaan adduunyada dhisno oon qurxinno, waan dhisnay, haddana dadkii maanta raaxo ma hayaan. Qof kasta waa calacalaya maanta. Fa Ilaahay jalla wacalaa hanu soo noqonno, han toobad keenno, khaasatan dhulkanna Ilaahay baana keenay. Anigu waabaad ku dhaldhalateen baan u malayn intiina badane. Ilaahay baa dhulkana ina makansiiyo, ina dejiye, soo maaha? Soo maaha inde? Amni baan ku haysannaa, arsaaqad baad ku haysataan, diin baad ku haysataan, dacwad baad ku haysataan, nabadgelyaad ku haysataan, soo maaha inde? Haddaba asbaabta waxaasoo nicmada ay noogu daa'imaysa waa maxay? Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: aladiina in makkannaahum fi alard aqaamuu asalaata wa aatuu azakaa wa amaruu bilmacruufi wanahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Kuwa dhulka aan makansiinin, dhulka aan dejinno, asbaabta dhulka ay ku makansadaan waxaa ka mid a salaaday ogaan baa Ilaahay yidhi. Haddii dal kale aad ka timiday, oo nin walba waan ognahay, nin walba meel buu ka yimiday. Gobolladan waxaa ka imanay Keniyadeenna ku yaalla Soomaalidu ay leedahay, ama dalkiibaa laga yaabaa in laga yimid oo loo shaqo yimid halkan. Haddii Ilaahay dhulkan ina keenay oo dadka dhulkan joogana maaragtaane ay dhib inoo geysan oo nabad iyo barwaaqo aan kula noolnahay, waxaa la doonayaa xaq baa laynagu leeyahay. Ilaahayna abuuray xaqiisa han ilaalino, oo inagu ka muslim ahaan qof bilaa salaad ayaa dadkeenna lagu arkay, qoys walba qof bilaa salaad ayaa lagu arkay. Aqaamuu salaata baa Ilahay, salaaday oogaan, salaaday oogaan, bimacnaa isaguna waa tukanayaa weeyaan, awqaaddeedii buu ilaalinayaa, oqoonteedii buu leeyahay. Dadka kalena waa u yeedhaayo, wuxuu yidhaahdaa salaadda ha tukanayna mariya. Wa aatuu zakaata, zakadana way bixiyaan buu Ilaahay yidhi. Maalqabeennadeennan haddaad muslimiinta inagula nool magaaladana, fuqarada, ducafada ee masaakiinta ee mustaxiqiinta uwa zakada, haddii zakada la siin lahaa, qof baahan oo miskiin oo faqiira laguma arkeen, laanna tiradiinu ma badno. Muslim kastoo magaalada ku nool waxa uu noqon lahaa hani buu noqon lahaa, baahi bini aadan ka kaaftoomay buu noqon lahaa oo sharaf leh. Wa amaruu bilmacruuf, dadkay wanaagga faraya, dadkee dadkan aad la nooshihiin. Ra'sul macruuf, Ibni Cabbaas wuxuu yidhi, waa tawxiidka. Dadka laa ilaaha illa Allah baa loogu yeedhayaa, dadka islaamnimadaa la gaadhsiinayaa, dadka waxaa la gaadhsiinaya tawxiidka loogu yeedhayaa, wixii wanaagee sharciguina faray baa la farayaa. Waraasulmunkarna waa maxay? Yanhawna cani ilmunkar waa maxay? Munkarkaa dadka ka reebaysaan. Waxaa la yidhi ra'sulmunkarna waa shirkiga, waa gaalnimada, kufriga iyo gaalnimadana ummadda waan uga digaynaa on leenahay ka daayo, ka toobadkan, Ilaahay uga soo noqda. Walilaahi caaqibatu lumuur. Afartaa khasladood bay culimmadu leeyihiin waa asbaab atamkiin weeyaan. Xataa hadday dhacdo dowladdu inay noqoto dowlad islaamiya oo shareecadda islaamka dabaqaysa, dacwaddu istaagi mayso, bal muslimiintu waa inay dacwadda ka shaqeeyaan. Wanaag faridda iyo xuma kareebidda waa inay shaqadaa noqoto shaqo joogtaa oo dowladduna ka shaqaynayso oo muslimiinta dhammaanna ay ka wada shaqeeyaan. Waa asbaabta dhulka Ilaahay nagu makansiinayo ee dhulka Ilaahay nagu dejiyo ee ku barakoobayno ee amniguna ku siyaadayo ee barwaaqaduna xagga samada iyo dhulkaba Ilaahay nooga keenayo.